Hudheeladoo la tega maaha, caroosyadoo laga tuweysa maaha, caroosyadoo la isku qaawiye maaha, meelaha lagu tuntoo la isku qaawiye ilbaxnimadu maaha. Wallaahi, ilbaxnimadu waa qalbiga, dadnimadu waa qalbiga, ilbaxnimadu iyo dadnimadu waa qalbiga. Nebi Moxamed réception ma tegin, sala Allahu calayhi wasalam, réception ma tegin, calayhi afdalu salaatu wa aska tasliim. Nebigu cid kale iskuma muujinin, sala Allahu calayhi wasalama. Ilaahay buu isku muujiyey, wuu ismuujiyey, Ilaahay buu isku muujiyey, Ilaahay buu sharaftiisiiyo karaamadiisa u bandhigay. Waxaan leeyahay walaalkii baan hadalka uga bixi: waa laynalu gooyey, diinteennii baa layna seejiyey, sharafteenni iyo dadnimadeennii baa layna seejiyey. Waxaa laynoo tusay dadnimadu inay ku jirto tafahaygoon muujiyo, dhudhumadaydoon muujiyo, qoobabkaygoon muujiyo, inay dadnimadu ku jirtaa layna baray. Waxaa laynoo soo dhoofiyey dhaqamo kalea laynoo soo dhoofiyey. Waxaan u aragnay gabadhii reer Belbela ahayd, reer Kartoon ahayd, reer Siisa ahayd, reer Burax Kibir, reer Kaarte ahaa, reer Kaartete way xijaabnayd. Waxaan idhi waa badood, madarasad bay dhigataa, Qur-aan bay ku habsaantay, xadiis bay ku habsaantay baan idhi. Magaaladay soo gashay 10 sanuun bay joogtaa, 15 sanuun bay joogtaa. Bal eeg, dadka xijaabani waa dadka magaalada 10 sano jooga, 15 sano jooga. Heblaayo waxay ka soo baxday Oxford, waxay ka soo baxday Cambridge, waxay ka timid Paris, waxay haysataa maîtrise 2A. Ma xijaabno, masaakiintaa xijaaban. Waa lagaa dhaadhiciyey. Ma aha ilbaxnimadu, maaha shahaado ilbaxnimadu, maaha maîtrise ilbaxnimadu, maaha DEA ilbaxnimadu, maaha doctorat. Ilbaxnimadu waa xijaab, ilbaxnimadu waa iimaan, ilbaxnimadu waa Ilaahay ood ku xidhan tahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan u baahannahay inaan soo noolayno la valeur du voile, la valeur du voile, qiimihii uu lahaa xijaabku. Waxaa ku jirta adiga dadnimadaada.